Magaalada Laascaano ee gobolka Soolna waxaa laga fuliyey adeeg caafimaad oo bulaash ah oo ay ka faa'iidaysteen qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxaana adeeggaa fuliyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, sida warkan uu inoogu soo diray Khadar Rigaax.
Howlgal caafimaad oo ay fulinaysay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ka bilowmay cisbitaalka dhexe ee magaalada Laascaanood oo loogu deeqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaana fulinayay ilaa 10 dhakhtar oo isugu jira Masaari iyo Turki, kuwaas oo bixinaya adeegyo bilaa lacaga. Waxaana ka faa'iidaystay ilaa ku dhowaad 1000 qof oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Doctor Bile Xaaji Maxamuud Cali, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, u mahad celiyey dhakhaatiirta fulinaysay adeega caafimaadka ee bilaa lacagta ah.
Aad iyo aad baan hawshaa ugu mahad celinaynaa tiimkaa noo yimi. Waa 10 dhakhtar oo la rabo inay eegaan ilaa 1000 qof ay eegaan maanta. Runtii waxaa aad uga faa'iidaysanaya dadkii danyarta ahaa iyo dadkii ladnaa, labaduba nasiibkooda ku siiyey. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo uu nala joogo taliyaha qaybta booliiska, waxaan ku sheegaa maayarka magaalada. Waxaanu kaloo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka hawshan soo riixday, lafteeda qayble wax ka qaadatay. Gaar ahaan waxaanu aad u xusaynaa, haddaanu nahay maamulka caafimaadka gobolka Sool, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Professor Yaasiin, oo runtii ilaa xalay telefoonka aan naga qallajin. Runtii waa service-kii u horreeyey ee gobolka laga fuduliyo oo ay dhakhaatiirtana noo yimaadaan, cusbitaalka guud ay yimaadaan, waana wax aad iyo aad loogu diirsado. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanuna jecel lahay in naloo soo kordhiyo. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa wax allaale wixii ka qayb qaatay hawshaa ballaadhan ee 1000-ka qof loogu shaqaynayo adeegga bilaashka.
Noogu timi isbitaalka oo samafal aanu aragno inay noogu timi, aad iyo aadna kulley anigu markaan shakhsi ahaa dareenkayga faa'iido badani ugu jirto shacbiga degaanka Laascaanood iyo shakhsiyadaydaba.
سوماليلاند وإيصال الخدمة الصحية إلى جميع الأماكن النائية والبعيدة عن هرجيسة، فقامت المستشفى الدولي بالقافلة رقم 50 في منطقة لاسعانود. ونشكر باسم إدارة المستشفى الدولي بهرجيسة جميع من استقبلونا من وزارة الصحة والداخلية وجميع أهالي لاسعانود بما قدموه لنا من استقبال.
Sidoo kalena waxaa halkaas ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, isagoo soo dhoweeyey dhakhaatiirta fulinaysay adeegyadaasi, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay bulshada ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inay kala shaqeeyaan amniga.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta socotada dheer noogu timiday ee Ilaahay dartii ugu shaqaynaysa dadka bulshada, cudurrada guud ama kuwa gaarka aba intaba ka daweynaysa. Aad iyo aad weeyaan, gobolku aad uu nabdoon yahay, wax dhibaatiya ma jiraan oo inniga arkaya. Ku soo dhowaadaan leenahay nabadgelyaa bulshaweynta reer gobolka Soolla. Waxaan leenahay cid walba saasay noogu imanaynaa, amnigeenna han wada ilaashanno. Haddaanad inagu amniga nala ilaalin, annagu waxba ma ilaalin karno. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqo dadkaagii oo bilaash lagugu qalayo oo waxba lagaaga doonayno, waxaad meel fog u tegaysay maanta bilaash lagugu qalayo, waa wax lagu mahadnaqo, waa wax badan oo inoo soo kordhay.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, isaga oo ku baraarujiyey bulshada reer Laascaanood adeegyada caafimaadka inay ka faa'iidaystaan ay joogaan dhakhaatiirtaasi.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqaynaa. Magaaladu waa magaaladiinnii, ku soo dhowaada. Tacabkaasaad soo gashayna kolley xagga Ilaahayna waad ka helaysaan oo hawl ajaraad shaqaysanaysaan. Dhammaan 1000-kaa qofna waxaa lagu shaqaynayaa waa free, wax charge oo laga qaadayaa ma jiro ama wax lacaga ninba suu yaqaanoo laga qaadayaa ma jirto. Marka iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinka Ilaahay waxaan la rajaynayaa dhowrkii boodba inaad mar noo iman doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahadnaqaynaa mar labaad.
Waa Khadar Faarax Khadar Yax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.